لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii oo aa ballansanaydeen. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan dib u dhac uu igu yimi timekan kusoo qoray halkaas. Ujeeddada aan ka leeyahay inaan Taleex kusoo qoro macnaheedu waxa weeye, ujeeddada aan ka leeyahay inaan Taleex kusoo qoro macnaheedu waxa weeye in lasoo nooleeyo taariikhda waddanka Soomaaliya, khaasatanna gobollada la aasay. Waa ka war haysaan dagaalka lagu jiraa wuu ujeedooyin badan yahay. Anigu Taleex taarikhda ay leedahay ma siin wax danahoo kalena kama lihi. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Khiyaaray, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka dhaahdo. Waynu ballansanayn. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah dhaawaca uu geystay habeen hore. Dhaawacyo badan baa ka dambeeyey, wax badan baa isbedelay. Ma doonayo garaadka inaan ku fogaado. Waxaana ka mahad celinayaa dadaalada socda, hadalkii cuqaasha oo wax badan iga bedelay, hadalka qurbo joogta oo aan bogaadinayo. Walow Garaad Jaamac Garaad Cali xalay wixii ka horreeyey uu ahaa nin beel ka weyn, nin beel ka weyn. Waxaa sharaf leh qofku markuu isagu issharfo. Waxaa karaamo leh qofku markuu karaamadiisa ilaashado, dadkaagaana ayaad wax ku tahay. Wuxuu ahaa nin beel ka weyn, laakiin warka cuqaasha oo aan ka mahad celinayo iyo qoraalka qurba joogtu intaba waxbay iga beddeleen. Laakiin waxaan raba inaan idhaahdo dhaawac uu geystay shalay dhaawacyo horaa ka horreeyey. Waa idiin dulmarayaa dhaawacyadaas. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo muhiimadda shirkan ay ku midoobayaan dadka gobollada degan oo hadda beelaha tirabeelka ah ay kasoo qaybgalayaan uu ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo sharafta u leeyahay, si khaasana uu ugu leeyahay dadka gobollada degan. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ka dhigo dadka diidan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh iyo Xamse dagaalka kula jira, laakiin shirkan dhex maraya, iyagana kelmad baa odhan doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa qoraal aan rumaysanayo oo biyo kama dhibcaan ah oo la yidhi waxaa soo qoray wasiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh. Ereygana waa isu taagay ah. Inta marka aanan intaasoo dhan u gelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tix afareedaydii jacburka ahayd oo maalintii halganku uu bilowga ahaa aan halkan ka tiriyey 2023, maalintay ismadu soo gelayeen oo kacdoonka buluugga ahi socday oo goolaaftanka tirada badani jiray. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa yeelay waxaan arkaa wiilal tayeysita, wiilal qabaalla wata, aabbahay lama gudin, haldaanay tayda noqon, hoteelkii anigaa xidhay, laylama hadli karo. Intaasoo dhan waa tix koobaysa oo dadkan u sheegaysa meesha ay ka yimaadeen. Waxaan kaloo jeclahay inaad sheergaraysaan si ay u ogaadaan beelaha Soomaaliyeed ee maanta Laascaanood ku shiraya. Saad ka waraysaan Laascaanood iyo maanta caasimadda Soomaaliya waxaa mashquulsan Laascaanood. Halka inay soo gaadhana dhiig baa loo bixiyey, sidaa inay u ekaatana wax la baryay ma aha. Marka tixdaasaan dul marayaa, kuma dheeraanaya. Waxay odhanaysaa: nimayahow, inaan gabay tirsho iyo weliba geeraaro oo aan guula sheegta haddeer oo igu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolkii fadhiya maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo oo gubaysa laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey oo taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay.
Godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay la isbagaran waaye. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowe iyo gruubkii fadhiyay guuxa laga waayay. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday. Golahaan istaagnaba ninkala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay, gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay ee guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaaya inankaahi nimankuu garto uu xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Afarayda ma aan halmaamin mar walba dadka inaan xasuusiyo, maxaa yeelay nimanka la yidhahda garaadada ama dhaqanka sheegta waa khatarta iyo cadowga keliya ee gobolkan iyo ummaddani ay leedahay. Godka 30-ka sano ay ku jiraan iyaga ayaa ku riday. Saa darteed habeenkama aanan seexan khatarta nimankaa ka soo fool leh, walow in badan aanu duceeyey oo aan Ilaahay u weydiiyey inuu quluubtooda isu dumo, misena lama dhayalsan karayn khatartooda. Inta daacadda ahina aad bay u yartahay. Kuwa Garoowa ka yimi waxaan arkayay Axmed Karaash oo wixii ka horreeyey 2023 bisad ku xidhan guriga Garoowa looga taliya ahaa oo gacanta wax loo saaro oo lagu biilo, laakiin maanta Ilaahay sharfay oo Xudun hal gaadha u qaadanaya, oo Fiqifuley hal gaadha u qaadanaya, oo Buuhoodle hal gaadha u qaadanaya, oo Guumays hal gaadha u qaadanaya, oo Laascaano markuu dhex marayo laysu taagayo, oo Garoowa lagaba cabsanayaba. Libaax, libaax, waa rag dhiiggii waxaas. Inkastuu qayb ka yahay oo number one uu ka yahay sida uu sheegay, misena waxaa waajib ku ah inuu iwaardiyeysto, inuu ilaashado, inuu ilaashado, inaanu ka shaqayn inuu ku noqdo qolkuu Siciid Cabdullaahi Dan ugu xidhnaa. Maalintii ina Dhoobo Daareed laga qaaday xilka baa la yidhi buu dhaqdhaqaaq sameeyey. Markaasaa wuxuu iska dhigay nin wax awoodi kara oo ka xun waxaa meesha ka dhacay. Wallaahi alcadiim, waxaa lagu yidhi dhegeyso saaxiib, ma waxaad doonaysaa korontadii biyaha in lagaa goosto? Edeb, edeb yeelaa lagu yidhi. Maxaa yeelay kuma dagaalami karo Garow, meeluu u qaxana ma haysto, dhulkiisiina waa la haystaa, kama duwana la hayste. Waxa haybad la maanta Faratoon, Faratoon oo jooga Hargeysa baa laga haybaystaa maanta. Maxaa yeelay waxaa la garanayaa meeshuu ka yimid. Marka cisada noocaasa oo qof walba gurigiisa sida roobka ugu gaadhay, ma in la ilaashadaa mise waa in iyadoo loo shaqaynayo meeshii laga yimi la burburiyo? Ereygaasi Waa ila taraaraxaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baan ku bilaabaya. Garaadka horta waa salaamaya, waxaana rabaa garaadka inaan u sheego wax badan baan tuurta kugu sitay anigu, wax badan bay dadku yaqaanaa iga kari waayeen dhulka inaan ku dhigo. Wax badan baan kugu waayay qaraabo iyo saaxiibo. War ma taqaanid, war ha degdegin, war iska hubi, war ka joog, war allaha allamay ah, war wax dhegayso. Adduunyada waxaan ugu necebahay inaan qof aan la socday oo aan taageersanaa oo aan dadka u ammaani jiray oo anigu aan tusaale ka dhigan jiray aan ka hor imaado oo aniga oo wax ka sheegaya la arko. Waan ka xumahay, laakiin ma qarin karayo maanta. Garaadka faylkiisa waan hayaa, laakiin cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo qurbajooga igu khasbay faylkaa inaan laabo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, garaadku hadduu dhir badan u soo fadhiistay oo duurka ugu jiri jiray SSC inay guulaysato, waa runtiis. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, always labada garaad baan isku khaldaa, waa idinka raali gelinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkii doorashada SSC ay dhacday oo Firdhiye la doortay, kabihii uu u idladay inuu burburiyo SSC oo halka ay joogto aanay dhaafin ayuu ku soo khatimay hadalkii uu habeen hore ku hadlay. Waxaad isweydiisaan oo aniga miisaankayga 10 kiilo ay uga dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku ilaaway wixii Garowe lagaga sameeyey. Sababta maanta uu tuurta Juxo u saaran yahay, annagana uu taayada uga degay, sababta Habar Jeclo Garaad Jaamac ugu ducaynayso oo u ammaanayso, isweydiiya. Hore waxaan idinku sheegay inay jariima dhacday, jariimada uu geystay ninka la yidhahdo Buur Madow. Jariimadaa annagana loo geystay oo Soomaali loo geystay oo Islaam loo geystay oo Harti loo geystay oo annagana loo geystay. Laakiin maxaan ku ilownay? Nimaan ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa icaaya. Haddaan taa ku ilownay, wuxuu yidhi Indhagura nin la odhan jiray oo wasiirka warfaafinta uu ahaan jiray, ninka la yidhahdo Cabdiweligaas baa la yidhi warsiilaan yahay Laasqoray jooga. Markaasuu yidhi waa argagaxnay. Anigu maalintaan argagaxay oo wiswisay oo wallaahi alcadiim matagi gaadhay oo showgu igu dhacay waxay ahayd markaan arkay Buur Madow oo Garowga laga soo dejiyey. Isma aanan lahayn nimankaasi waa islahaa waa idinku soo duulayaan, waa islahaa waa idin qabsanayaan, waxay odhanayaan annagaa idin xukumaynaa. Waa hab rag, waa dhaqan rag oo la yaqaan. Laakiin isma aanan lahayn Buur Madow oo waxa uu geystay la ogyahay bay Garowga keenayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi Buur Madow bay Garowa keeneen. Waxaan filayay Garaad Jaamac sharaftayadu ahaa, wuxuu ahaa qudwadayada, wuxuu ahaa ninkaanu daba taagannahay, wuxuu ahaa ninka tusaalaha noo ah, cadow iyo nacabba ninkaanu u haysano ahaa. Waxaan filayay arrintaa inuu ka gilgisho, laakiin maxaan aragnay 2 wiig kadib isagoo Garowa ka degaya, Juxa oo surwaalkii uu ku qaabilay gashan ninka la yidhahdo Buur Madow isagana ku qaabilaya. Arrintaa waan ka hadlay anigu. Garaadku xajka markuu ka soo noqday inuu dadkiisa la hadlo baa la rajaynayay, calal aqal uu xog bixiyo wuxuu waxaa ku ilaaway ama ku beddeshay. Ma dhicin. 30-kii Juulaay habeenkuu Laascaanood imanayay, 7:45 PM markay ahayd, Deni buu la kulmay oo Ciro kula soo kulmay meesha la yidhahdo Nairobi. Intaa Garaad Jaamaca wuxuu u marayaa inuu burburiyo Firdhiye oo shaksi ah oo doorasho lagu diri karo, isaga oo og inta wiil oo Firdhiya uu madaxooda ku fadhiyo oo ciidda ku jira oo sariiraha saaran. Okay, muddo hadda laga joogo wax ku dhow 6 bilood, shir baa wuxuu ka dhacay Garoowe. Nimankaas Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyaa waxay u yeedheen isimo dhowra, uu ka mid yahay Garaad Jaamac, uu ka mid yahay Mukhtaar, uu ka mid yahay Ugaaska, uu ka mid yahay Garaad Cabdisalaan. Waa sida aniga xogta igu soo gaadhay.
Waxay yidhaahdeen gobolkii mashaariic baanu u haynaa, mashaariicdiina waa la hortaagan yahay oo waa la diidan yahay, maxaanu ka samaynaa? Wuxuu yidhi laysma hortaagi karo, laysma hortaagi karo, iska celiya waxa idin hortaagan. Haddii aad awoodi weydaan, nin walaba magaaladiinnii gee, yaa magaaladiinna kuu diidaya? Garaad Cabdisalaam baa ku yidhi baa la yidhi, Garaad, arrintu saa ma aha, maamul baynu samaysanay, Garaad, dadka ha isku dilin Garaad. Doorashadu maalintay dhacday, Garaad Cabdirasaaq Garoosafaaf ku yidhi baa la yidhi, intaanay doorashadu dhicin, goortuu arkay xaalkiisu meeshu maraya, wuxuu ku yidhi, Garaad, xalayna ereygaa Cali Daacun baa yidhi, Garaad, wuxuu yidhi, Garaad, laba iskuma heshid inaad tidhaahda siyaasadda aan jaangoynayaayo anaa qoraya, haddana dhaqan baan ahaanayaa, iskuma heshid. Wallaahi alcadiim waanu ku dooranaynaaye, koofiyadda dhig, issharax. Haddaad maqasheen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, bays waxaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka nimankaa ula baxay tiim Jigjiga, mulkiilayaasha SSC sheegta. Waad maqlayseen 3 way ka hor halkan baan ku soo qoray musharax Jamaal oo soo qoraya qodbasirada Xasan Sheekh wato aqbali mayno, Warsangeli midaysan waxaan ahayn wax la qaybsan mayno, mowqifka SSC ee rasmiga ahi in SSC la fadhays, in reer Sanaag la fadhataysta maaha, waxaan dhaqankooda ogeyn. Waa Jamaal Shiine. Halkii uu madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda uu la shaqaynaya daacadda u noqon lahaa, wuxuu tala saartay Ilaahay thama Garaad Jaamac. Inta uu Nairobi la fadhiya baa garanaysaa. Waxaa mucjiso ah oo la yaab leh oo ashqaraar leh waxa ay tahay Firdhiye xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa oo aan mahadinayo waxay ku guulaysteen inay ku taagnaadaan waddadii loo dhaariyey, oo ah waddada la mahadiyey oo maanta Muqdisho ka dhigtay caasimaddii Soomaaliya. Ayaantii la hubsaday in uu imanayo ra-iisul wasaaruhu ayaa nimanka Nairobi team waxaa lagu wargeliyey inay yimaadaan magaalada si aanay uga baaqan xafladdaas weyn. Waxay yidhahdeen lama casumin. Oo macasumad baa rabtaan? Haa. Oo yaa ka rabtaan? Dowladda. Saasa haa. Oo dhaba? Haa. Oo Garaad Jaamacu meeshaa adigu iska lahayd baad leedahay casuumadan ka rabaa? Haa. Okay. Firdhiyaa lala hadlay, waxaa la yidhi isimadii waxay leeyihiin casuumada nala soo diro. War miyaa waalintiin buu yidhi, ma Garaad Jaamac aniga casuumada weydiisanaya iyo raggii iyo raggaygii? Haa. War 7 goor buu lagama qaban telefoonka. Waa lagu noqday, waxa la yidhi waa laydin soo wacay, telefoonkana maynaan qaban. Kaleer bay yidhahdeen ma tegayno aniga uma socono. Ra-iisul wasaarihii wuu yimi, xafladdii way dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Xafladdii soo dhoweynta wixii meesha ka dhacay baa Nairobi loo ballamay. Markii Nairobi loo ballamay ayaa lagu wargeliyey. Waxay yidhaahdeen annaku safar baanu nahayoo meel baanu u soconnaa. Waxaa la yidhi safarka markay ka soo noqdaan xafladda ka dhiga. Waa lala sugay. Waa isimada saddexda ah, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Shiine iyo dabcan Jamaal iyo wix la halmaala. Xafladdii markay soo noqdeen baa agtooda meel deris ay leeyihiin lagu qabtay. Ma tegayna bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi Shiine, Cabdisaaq Khaliifa wuxuu ku qanciyey, warhaadhe, dowladdan guulaysatay waa dowladdaadii, hadday guul darraysan lahaydna ceebta waad la lahaan lahayd, hadday guulaysatayna waad la leedahaye, ina keen nimankan waxaan kuma inaan wada socone. Cabdisaaq Khaliifa soo kaxeey baa la xafladdii keenay. La ajli ha khilaafin Garaad Jaamac si aa madaxweynuhu noqotid. Garaadku marka inaan Firdhiye waxba u hagaagin, hadda waa Firdhiye oo sida dhalada wixii laga shaqeeyey oo loo dhintay ay dhulka ku dhacdo, wuxuu la hoosgalay Siciid Deni iyo Juxa, waana tahalmaansiisay oo ilowsiisay waxaa dadka quluubtooda nabarka ku noqotay ee isaga lagu sameeyey personally. Horta Garaad Jaamac waa ninkaas. Waxbaana idiin sheegayaa, mar labaad baan idinku celinayaa.
Arrintan garaadadu ma guddoomin, isimadu ma guddoomin, jamaahiir baa guddoomiyey, dhiiggooda ku qoray, go'aamiyey, dhiiggooda ku qoray, kadibna ilaaliya ku yidhi. Inuu maanta Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood oo sidan u eg, ummaddii Soomaaliyeed oo kusoo guurtay, Ilaahay wax lagu mahadiya ah, wax inta buuraha la fuulo dushooda Ilaahay gacmaha loogu taaga ah, nin waliba inuu Ilaahay sujuudda saacad dhulka ugu haya ah, habeen hore inuu hadlo oo dhaawaca a aragteen uu geystay, wuxuu ku raali gelinayaa oo ku garab siinayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 3 bilood ka hor sidaa inay wuxu dhacayaan ninka la yidhahdo Jibriil Qoobi baa sheegay. Garaad Jaamac iyo siyaasiyiin aanu annagu leenahay buu yidhi baa burburinaya, waanu arki doontaan bariga Sool waxa ka dhaca. Waa Jibriil Qoobey. Waa laysoo, waxaa la yidhi Garaad Jaamac wuxuu ka shaqaynaya waa maxay? Waxaan ku yidhi macalcuna soo bixi doonee. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Jibriil Qoobey, shaksiga akhasa naaska ah, waxa uu Twitter la taagan yahay aa aragteen baa wallaahi sidaa u dhigay. Intaa jariimada la eg, intaa dhaawaca la eg, inuu quluubta dadkiisa u quudho Garaad Jaamac, isagoo cid uu ku metelayo iyo cid uu kala tashaday iyo cid uu ku raalli gelinayo midna aan la aqoon. Waxba kama qaban karo anigu. Beri baa waxaa jirtay nin baa wuxuu jeclaaday gabadh, annagoo tuulo joogno, dhalinyar ahay. Markaasaa gabadhii baa naqaabili weyday. Markay gabadhii naqaabili weyday baa dhar bay dhaqanaysay gabadhu. Berigaa dharka baaf baa lagu dhaqaayo, dhar bay dhaqaysaa. Anigu waa istaagay, saaxiibkeyna wuxuu sameeyey wuu kada loobsaday. Aad baan u dhibsaday ugu yaraan dharka in la joojin waayo oo nala qaabilo. Waxaan ku idhi, niyow gabadha inaga keen, waa u gabayaynaa gabadha. Waxaan ku idhi, waxaa ku tidhaahdaa inan yahay awal heetis bixi baan lahaa sidigta heemaal oo hoy u gogol baan lahaa haybad noo yeel, hoobaan bislaataan lahaa horumar gaadhsii, waxse jira hilaac kuu baxoo lagu hanqaarmaa, inan yahay hankii wayga dhacay waana kaa hadhay, hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac Garaad Cali, anigu waa kaa hadhay, anigu waa kaa hadhay, waana kuu ducaynayaa inuu Ilaahay ceebtaada asturo oo xaqa ku waafajiyo oo danta dadkaaga iyo masaalixdaada ku garansiiyo. Waa kuu ducaynayaa. In Majeerteen la jeclaadaa waa gobonnimo, abaalkooda in la hayaa waa gobonnimo, wada dhalashadooda in la xusaa waa gobonnimo, meel xun inaan looga tegin waa gobonnimo. Laakiin kunka wiil wixii ay u dhinteen in loo aasa maha Siciid Cabdullaahi Deni. Waa different case. Cid nooga lex jeclo badan oo naga rabitaan badan inay Garoowa dhisnaato, Gaalkacyo iyo Boosaaso ay nabad ahaadaan, wallaahi qasaban billaahi baanu u jirin qofkii ka jecel qodax inay muddo. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shaqaynayo oo aan qarsan, waxa uu ka shaqaynayo oo aad raallida kaga noqotay, waa kaa hadhay garaad anigu. Hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac intaasaan u dhaafayaa. Waxaana u tanaasulay ilmaadeeraday, cuqaasha adeeraday iyo ilmaadeeraday oo mahadinaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa muhiimadda shirkan. Horta shirkan gobolka Sanaag saad ka war haysaan, hadda niman baa waxay inoo sheegayaan, niman salaadiin ahoo oo Suldaan Siciid Cabdisalaaniya ba waxay inoo sheegayaan reer Sanaag inaan shirkan cidi ku metelin. Horta gobolka Sanaag la yidhaahdo waxaa dega reere aado badan. Waxaa dega nimanka la yidhaahdo iisheeg Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Habar Jeclay, Habar Yoonis baa dega, Sawaaqroon oo Gahaylaha Mujarteena baa dega, nimanka la yidhahdo Mooracase, Axmed Harte iyo Dishishaa dega, Jibraahiil baa dega, niman la yidhahdo Ogaadeena. Ha loo kala badnaado, laakiin muhiimadda gobolka Sanaaga loo siinayo Warsangeli waxa ay tahay.
Marka laga reebo magaalada la yidhahdo Laasqor, Ceerigaabo, degmooyinka rasmiga ah Warsangeli baa degan iyo dadka ehelkooda ah. Ceerigaabona waxbay ka degan yihiin. Saa darteed baa dad anigu aan ka mid ahay waxay u isticmaalaan gobolka Sanaag cumuuman, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo la yidhahdo. Example, gobolka Banaadir yaa degaa, Xamar waa la wada degan yahay. Saa darteed horta gobolka Sanaag cidi kuma matasho, waa gef. Siciid Cabdullaahi Siciid Cabdisalaanna, Suldaan Siciid Cabdisalaanna, waxaan raba inaan dhahdo shirkii Puntland lagu dhisayey intaad ergooyinka ka qayb gashay baad haddana ka baxday, haddana waad soo noqotay, haddana waad baxday, haddana waad soo noqotay. Shirkan rag ku filan oo dhaqan ah, oo siyaasiyiin ah, oo culimo ah, oo aqoon-yahan ah, oo waxgarad ah, oo hablo ah baa reer kasta oo degan Sanaa ka jooga, marka laga reebo nimankaas Soomaali ka go'ay oo aan rajaynayo iyagana caqliguna shaqeeyo. Shirkani muxuu macno u leeyahay marka laga reebo reer SSC oo gogoshan maanta lagu hurdo dhiig ku goglay? Waxaa lagu dul fadhiyaa maanta waa dhiig. Waad garanaysaan Laascaanood siday u taallay, waad garanaysaan Laascaanood siday u taallay. Inuu maanta isa soo sharaxo Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa nin position platform uu Soomaali ka soo galo isaga iyo qeyrkiisa la ilaaliyey oo la xarimay, oo aa og tihiin inta Boosaaso ku dhimatay maalintii uu xildhibaanka doonayay, oo aa og tihiin ina Cartan oo haddale shirka ciidanaguma matasho, oo suldaanka Jamaal ah inuu Burco maalintaa deganaa oo uu lacagta intuu Siciid Cabdullaahi Deni ka qaatay telefoonada dinsaday. Dadka salaadiinta idiin sheeganaya oo aniga habaaraya, casirka yaan gaadhin hadday kuwaasu karaamo leeyihiin. Ina Cartan ninka la idhaaho oo u saxeexay inaan Jamaal xildhibaan noqon, malaha geesood baa bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dunidan iska leh. Geesood baa bedelay, waana ninka maanta waxaan suurto gelinaya wey. Geesood baa bedelay. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Soo ma ahayn aayaddii? Haddaan khalday culimada sixi doonta. Ninkii intuu Burco u guuray ka qaatay Siciid Cabdullaahi Deni adduunkii lacageed oo yidhi Jamaal ma arki kartid, lama arki karo, inuu maanta Jamaal Laascaanood ka soo degayo, musharax yahay, miyay iska timi? Ma malanaysaa? Halgankeennu Soomaali waa haradii doolood. Annagaa nimuu hayb ka yahay hoos u dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu higsanayaa. Qarannimadu waa haybadiyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaal ma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtood oo xanuun harahayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodilay Irir Samaale. Habqankiina waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoolaya Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinii. Hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa ah ku hoyateen. Allaylehe dhibtaa haybiseen weydinka ahlay. Annaguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelay ah. Halgankeennu Soomaali wow haradi doolo. Annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhiganayn. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanaya, hurgufyada shisheeyuhu wataa waa iska hadhaya. Waxaan leenahay Jamaal Maxamed Xasan, welcome to Laascaanood, mudane madaxweyne, meel lagaa jecel yahay, lagugu soo dhoweynayo, lagugu dooranayo biidni illaahi kariim maanta ama berri. Aan jeclahay maanta ku soo dhawow. Shirku marka gogoshan suurto gashay dhiig baa hoos yaalla dadka halkaa degan. Marka intaan iyaga faa'iidadooda la gaadhin, maxay helayaan la gaadhin, waxaa meesha ka baxaya oo guulaystay waxa weeyaan midnimadii Soomaaliya. Dhabarka waxaa ka jabay wixii la odhan jiray kala goynta waddanka. Maxaanu anagu u dhimanay marka? Number one, taasaanu u dhimanay.
Waa laydin aqoonsanayaa, Xasan baa idin wata, waa laydin aqoonsanaya. War waxaa adaa lagu dhahaa, annagu yaan aqoonsi uga baahannahay? Ilaahay baan aqoonsi uga baahan, dhulkaygana waa joognaa. Horta ma xaqiijinay in waddanka Soomaaliya aanay cidina awood u lahayn inta Sool iyo Sanaag nool yihiin iyo Cayn inaan cidina kala goyn karin? 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, sow run kuma daahin? Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin? Derbigii iyo xadiidkii la dhigay sow dab kama raacin? Daandaansi dibjirkay Amxaaradu wateen sow ma darayaysna? Daandaansigii Muuse waday sowdanu ma joogsan? Rabbi deeqda weeye, midnimo sowma wada dooni? Soo maanta Gahayle iyo Jibraahiil iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Moorcase Laascanood ma wada fadhiyaan oo gobolka Sanaaga? Ciddii go'i lahayd baa la rabaa marka inay go'do. Ciddii go'i lahayd baa la rabaa inay go'do. Shirku marka horta muhiimaddaasu leeyahay. Shirku wuxuu muhiimad kale u leeyahay dadka dhulka iska degan oo dhulkoodu uu noqday saxaraha, biyo ka dheerta, wadda ka dheerta, dhakhtar ka dheerka, deked ka dheerka, garoon ka dheerka, cusbitaal ka dheerka, saldhig ka dheerka, wax kasta oo bulsho ay u baahan tahay ka dheerka. Maanta waxaan arkayay gabadh ku soo dhoweynaysa Yube safarkii xinaya xasarad ee Deni uu ka diray Garoowe. Awali mara taariikhda waxay tihi, "Welcome to Yube." Iska arka waydinkow. Yube in la booqdo waxaa oggolaansho looga qaatay Ciro. Waxaa la yidhaahdaa berigii Shariif lagu soo dhoodhoobay Jabuuti buu wuxuu yidhi, "Dowladdeedu shareecaday ku dhaqmaysaa, dowladdaydu shareecada dadka lagu dhaqayaa." Waxaa Xasan Daahir Aweys baa waxaa qabsaday meego, wuxuu yidhi, "Dowladdan shareecada ku dhaqmaysa ma taqaani? Shareecadan waxaa laga soo ansixiyey," buu yidhi, Sayo Masfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya baa ogolaaday. Mise maalinta dambe in Cabdirashiid wuxuu leeyahay, "Shareecada annagu aanu qaadanay maaha tii gacmaha iyo lugaha goyn jirtay." Yube in la gaadho Ciraa fasax looga qaatay. Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaa isweydiisaan marba haddii maanta oo aynu marayno 2025 in Yube la gaadho uu fasaxayo Ciro, ogolaansho isaga looga qaadanayo, 10 sano kadib sidan haddii lagu sii jiro, ma jiraa wiil hartiyahoo sheegan doonaa inuu reer Sanaag yahay? Xaaraan bay ka tahay, ma jiri doono. Wuxuu noqon doonaa dulli la addoonsado oo kabaha u tola, sida haddeerba ay kabatolayaashu ugu yaacayaan Ceergaabo, ilaa reerkaasi kabaha u tolayeen. Faa'iidada shirkan uu leeyahay waxa weeyaan in dhulkaas ay dowladi gaadho oo adeeg bulsho gaadho oo dadkaasi ay madaxa kor u soo qaadaan, islamarkaana ay gobonnimo helaan, ay ka maarmaan 100kii dollar ay addoonta ugu ahaayeen gooni ugosatada iyo inangumeedka halkaa ku haysta, xor inay noqdaan, halka ay kuwo isima sheeganayaa doonayaan godkaa dadka inay kusii hayaan. Muhiimadda shirkaas lama soo koobi karo. Dadka halkaas deganna waxaan leenahay, shirkaa labada gacmoodba isugu geeya. Kun dambe hadday ku dhimanaysana ha aqbalinina inaad ku noqotaan meeshaa ka timaadeen. Qodobka shirka intaa markaan ku dhaafo, dadka diidan shirkan, dadka diidan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh diidan, laakiin shirka dhex maraya, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa. Wararta Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, xafidahullah. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidahullah. Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, xafidahullah. Kulli dowladda Soomaaliya annagaa le, xafidahullah. Adigu haddaad nacab tahay waa u dhiman kartaa nacaybka, maxaa yeelay anigu ma aanaan dooran, idinkaa noo dooray. Dani team iyo kuwa ku fikirkaahu, war Xasan idinkaa noo dooran, anigu maanaan dooran. Inaad noo doorataan, kadibna iskhilaaftaan, kadibna kala tagtaan, kadibna kala fogaataan, annaguna aanu isfahanana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ku mahadinaynaa, Rabbi baanu ku mahadinaynaa, Rabbi baanu ku mahadinaynaa taa. Maxaa yeelay waxaa la odhan jiray masiibat alqowm waxay faa'iido u tahay qoom kale. Saa darteed Xasan haddaad dagaal kula jirtaan oo col la tihiin, annaga madaxweynaheenna muxtaramka ah ee helo sharafka ah aanu jecelnahay madaxa noo saaran wey. Saa darteed hana dhex marinina, hana dhex marinina. Dowladdeedii weeye, waxay noo go'aamiso oo noo garataanu qaadanaynaa.
Waxay noo go'aamiso oo noo garataanu qaadanaynaa. Kulli shirka halkaa haddaan idiin sheegayaa, dadka halkaa ku shiraya, beelaha halkaa ku shiraya, sida ay u dhan yihiin, reer kastaa maanta wuxuu qaadanayaa lambar la yaqaano ciidanka xoogga dalka ah. Meesha madaxweynuhuna ugu amraanu gelaynaa. Laascaanana la kaga soo duulaya, bahala galeen bay noqotay, xaggay noqotay. Meesha Xasan Sheekh na yidhahda gala, madax madax baan u gelaynaa. Haddeerba ogaada, wuu qaylam ka dheer tahay. Laakiin war annagu cid aanu dagaal kula jirno iyo cid aanu col la nahay iyo cid aanu necebnahay ma jirto. Waxaanu rabnaa labada cadaabood oo Garaad Cabdikariin oo hadda Laascanood fadhiya oo hore u sheegay inaanu ka nafisno, inaanu kor hadli karno oo sheegi karno inaan Soomaali nahay, inaan wiil khayr keenihi intuu qol nagu xidhanna odhan Soomaali anaa idinku matalaya, kadibna uu Soomaali magaceena kula dagaalamo, kadibna Soomaali magaceena lagu daciifiyo oo nala ka qorto dadka dadka ugu liita. Ma aqbalayno. Xasan adeer, ninkii diidanow adigaa diidan. Finally, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, baa wuxuu soo qoray runtii arrin qiiro leh. Wuxuu yidhi: wax badan baad tiraahdeen Soomaaliya wax laga kala goynayaa koonfur, maanta Laascaan baad idin fadhiyaa, idin fadhinaa. Wax badan baad tidhaahdeen Soomaaliya waxaana burburinaya Majeerteen, maanta anoo Majeerteenaan rabaa inaan idin dhiso. Wax badan baad waxaad tidhaahdeen Xasan Sheekh ma ogola dowlad saddexaad oo dowlad gobollada Daarood, anaa maanta ka wada. Aye, yaa marka diidan shirku ina qabsoomo? Waxaad is weydiisaa marka, hadduu maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigiisu ay ka kolonyaystaan Laascaanood oo luuqaddii ina Garaacali shalay ku hadlay la qaato, yaa caana ka daadanayaan? Ciddii caana ka daadanayaan waayo. Ina Garaacali shalay wuxuu hoosta ka xariiqay in dadka qaybna Garoowe iska xaadiriso, qaybna Hargeysa iska xaadiriso. Taasuu qalinka shalay u qaatay. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la aziidanakum, lain shakartum la aziidanakum, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Caaqilkii mujaahidka ahaa ee caaqilka jamaahiirta ahaa ee reer Garoowe shalay waa maqlayseen. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa maanta la haysto oo nimco ah haddaan Ilaahay lagu mahadin oo humma aan la ilaashan, Ilaahay wuu la laabanayaa. Jaaniskaas waddada loo soo maray, inta ciidda ugu jirta, inta xabaalaha u galay, inta aan geeri iyo nolol midna ahayn. Nin baa igu soo qoray dhallinyaro ah, kamaan jawaabin, wallahi alcadiim. Wuxuu yidhi: Hindiyaan joogaa, mistalo Hindiyaan ka buu yidhi, lix qalliin baan galay buu yidhi, xataa daawadii ma liqin buu yidhi, wallaahi daawadii ma liqin hadalkiina Garaacali dartiis. Lix qalliin baan maray, haddeerna kuwaa isugaya buu yidhi. Cunto iska daaya, wuxuu yidhi, wallaanan daawadii u liqin hadalkiina Garaacali daraaddiis. Haddaa askari tahay iyo haddaad tahay siyaasiga la asturay ee ama Garoowe ka yimi ama Hargeysa ka yimi, iyo haddaad tahay ninkii Laascaanood joogay ee daciifka ahaa, waxaa waajib kugu ah Ilahay inaa mahadisid subxaana wa tacaala, Rabbigay inaa mahadisid, oo halka aad joogtid aad boolis iyo waardiye ka noqotid, oo ninka siyaasiga ah iyo ninka isimka sheeganaya ee dhiiggii dadkan tayada u xidhay ee dhaqaalaha ka samaynaya ee magaca ka samaynaya aad tidhaahdid no. Waxaan bogaadinayaa cuqaasha reer SSC ee hadlay, reeraha farta ku godan tahay ee nimanka magaalada qasaya ee ciidamada la soo galay, cuqaashoodii dadka ha hor yimaadaan, dadka ha hor yimaadaan.
Way isgaranayaan kuwaa yihiin. Dadka ha hor yimaadaan oo apologize ummadda Soomaaliyeed ha siiyaan, dadkana ha ka xishoodaan, nimankan ay iyagu ka tirsanna ha qabtaan. Waa kuma ninka dhallinyarada ahee reer SSC ee maanta u dagaalamayaa nin siyaasi ah? Warnimo yahow iyo hablo yahow, waa idin salaamayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha la mahadiyo. Ilaahay nimcada uu bixiyey ee Laascaanood taalla ha la ilaashado. Haddii aan la ilaashan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu la laabto. Hadduu Ilaahay la laabtana, way adkaan doontaa in dib loo soo celiyo. Gooliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.